Xarunta caafimaadka ee ku taalla Qablaha Casbuli waxay hoy u tahay u adeegista shacab aad u tiro badan oo kasoo hayaamay galbeedka gobolka City. Xaruntan caafimaadka waxa ay sheegayaan qaar ka mid a shacabka oon kula kulanay xilli ay adeeg usoo doonteen inay u baahan yihiin in dawooyin kala duwan oo ka dhiman xaruntan loo soo biiriyo, islamarkaasina ka codsaday xukuumadda in xaruntan caafimaadka adeegyada ka dhiman ee sida dawooyinka masaska oo deegaankaasi ku badan loo keeno, maadaama ay aada ugu baahan yihiin.
Magacaygu waa Saacada Bara Meedhane. Markaa waxaan ku nool magaalada Casbuli.
Adeegaad ka heshiin xaruntan caafimaadka laga warbixi.
Xarunta caafimaadka wallaahi horta in yar way tabaysaa. Ta koobaad se waxa garta ma inkastay dadkii dee kusoo wada bateen barakaca ay dawooyin badan iskaga baahan yihiin. Ya ta labaad, ta umulasooyinka, ambilaasyada, waxyaaba badan waa loo baahan yahay. Waxbaa ka dhiman in loo soo biro way fiican tahay. Ta koobaad, dadkan soo barakacaya, dadkan dee xanuunsana, ina dee maxay ahayday dawooyin fiican loo keeno way u fiican yihiin, magaran, oo loo soo waxeeyo oo loo soo badiyo. Soo waxaad gartay. Markaas waxaa soo fidban baan u baahannahay inaadna garab joogsatiin oo maxay ahayday nagu taageertiin mataa u baahannahay. Maxay ahayday, waxaan kaloon u baahannahay dawooyinku waxna dee ha laga helo, waxna way ka maqan yihiin oo ma yaaliin. Marka dawooyinka haa ta dawooyinkana inaad dee haa loo soo birsho oo noo soo bado. Dawadeedu meesha ma taalo, magaran, oo lagama helo oo ma taalo. Ina noo soo birsho oo noo soo hagaajiyo oo wax fara badan noo keeno aad baan u jecel lahay. Ya maxay ahayday, shaqaalaha laftigiisa waa ninka kuu sheegay ee kaale uu aad buu yirhay in loo soo biiriyo oo noo soo dad badan nooga dhigo dhakhtarka oo intan joogto in kalena noogu soo biiriyo, aad bayna u jecel lahay. Ya ambulanska waa ninka sheegay laftigiisa ma haysano oo waan u baahanay inuu noo keeno. Dadka barakaca laftigiisa waa dad iska dhibaataysan, waa dad waddankooda kasoo barakacay, waa dad aan dawanaysan. Ya in la garab joogsado, la taageero oo dee wax dawo iyo wax siba dee la garab joogsada aad bay u wanaagsan tahay.
Galaalka walaa uu iska leeyahay, laakiin ambalaas iyo waxaa ma aan leenaho. Waan u baahannahay inaa dawooyinka bilaashka dadka barakaca la siiyo. Ambalaas horta kow ma leenaho. Ambalaas waan u baahannahay. Dadka barakaca ee dadka baahan baadiyaha oo kale ma haystaan, meel kasta ayaa lanooga yimaadaa. Qofka hadduu bahalay qaninto ay kusoo qaninto baadiyaha, markaa ma haystaan. Markaa waan u baahannahay walaa inaan na gargaaro, laakiin waxaan halkaan u imano dawo wixii taalo si fiican ayaa shaqaalaha jooga noo siiyaan, laakiin shaqaaluhu way nagu yaryihiin. Waxaan u baahannahay inaana noo soo biiriyo.
Tuli baan ku nool anigoo la yidhahdo Maka Ibraahim. Waxaan u baahannahay annagu maga dhakhtarku si fiican baana noogu dayactiraa, laakiin ureydu markay imika fool qaado, macnaha dariiq ma lihin, dariiq xumaan haysa, ambilaas ma lihin, Erar baana nooga dalbaa, ciladii dumarka kusii kala dhalayaan. Waxaan u baahannahay inaan ambilaasna noo keeno, waddada inana noo hagaajiyo, inaan maxay dhakhtarka shaqaalahana noo soo biirsho, dhulkana noo dayactira dhakhtarkan aan u baahannahay.
Halkan waxaa isugu yimid dad aad u tiro badan oo ka soo hayaamay abaartii iyo sidoo kale colaadii galbeedka gobolka City. Xaruntan aad arkaysaan ma haysato dawo ku filan iyo sidoo kale adeeg dhammaystiran. Shacabka ayaa tabanayaa in hal goobtan ay ku badan tahay xayawaanada iyo masaska kala duwan, islamarkaasina ayna jirin dawadii maska iyo sidoo kale dawooyinka kale ee muhiimka. Sidoo kale tabashooyinkan shacabka ka soo hayaamay galbeedka gobolka City iyo kuwa ku dhaqan qabalahaasi Casbuli iyo nawaaxigeeda ayaa waxaynu wax ka weydiinay inuu bal jawaab naga siiyo iyo adeega ay bixiyaanba maareeyaha xaruntaasi Casbuli, Mudane Xuseen Daahir Xasan, oo ka warbixinaya adeega ay bixiyaan, islamarkaasina jawaab ka bixinaya tabashooyinkan shacabku ay soo dhigayaan ee ka jirta xaruntan caafimaadka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Daahir Xasan, ahna maarayaha xarunta caafimaadka Casbuli ee degmada Erer. Kolley xarunta arag taasoo adeegaan bixino waa adeegya dhammaystiran. Adeegyadan bixino waxaa ka mid a adeega hooyada dhalmada, hooyada ku dhasha hooyada xarunta caafimaadka. Sidoo kale talaalka carruurta ayaan siinaa oo talaal dhammaystiran, talaalka routiinka la yidhaaho ee joogtada ah. Sidoo kale waxaan bixinaa adeega dadka waaweyn ee OPD yaasha, dadka bukaan socodka la yidhaaho. Sidoo kale adeeg waxaan bixinaa bukaan jiifka, dadka xanuunsan ee la jiifiyo. Sidoo kale carruurta nafaqadarrada daran tahay iyo kuwa dhexdhexaadka inta waan bixinaa. Adeegyadan bixino kuwaasaa ka mid ah. Daawooyinka aan siino waa daawooyin dhammaystiran, inkastoo iska jiraan gabaabsi xagga daawada. Waxaa kaloo jira caqabada dhinaca dadka barakacayaasha ee soo barakacay ee jiidda hoose ka soo barakacay. Dadkaasi markaa dawo bay u baahan yihiin. Waa dad IDP oo magaranaysa dawo aan iibsan karin. Dawooyinka halkan hadda taalan waa dawooyin dakhli weeyaan. Marka annaga waxay dhibaato weyn nagu hayaan dadkaasi.
Maadaama dawadii dawa dakhli ay tahay oo degmadiisa ay rabto in dakhliga lasoo xereeyo, dadkii barakacayaasha oo everyday maalin kasta imanaya goobtii, magaranaysayo, oo adeeg u baahan, dadkiina ina magaranaysa bilaa adeeg ay ku noqdaan ay ahayn, inaan adeegii siino oo dawadiisa free ah ayagaan ku siino. Marka waxaan ka codsanaynaa xafiiska heer deegaan caafimaadka dadka barakacayaasha ee degan qabalaha Casbuli in loo keeno dawooyinka adeega ee la siinaya ee dhammaystiran oo dawooyin free ah oo magaranaysa aan dakhli aan saarnayn. Dadkaasi markaasi waa dad aad u fara badan weyaan. Tusaale ahaan carruurtoo kale, carruur badan ayaa magaranaysa ayay haystaan dadka, carruur badan ayay haystaan. Carruurtaasi ma haystaan wax daawa, dawadii dakhliga ayaan ka siinaa. Marka taas inta keliya anaga ahaan qabal ahaan caawiso waxaa ka mid ah kooxda mobile team la yidhaahdo. Kooxda mobile health teamka ayaa bixisa adeeg, magaranaysaa, siisa carruurta, magaranaysaa, qaarkood nafaqadarrada siiso, dadka waaweyn siiso, ciyaalka yar siiso. Taa ayaa kabis ahaan anaga ahaan ilaa hadda aan ku joognaa mooyaane, wax adeeg, magaranaysaa, dadka oo free oo loo keenay ilaa hadda ma jiro. Muddo 6 bilood ka hor dawo waan noo keenay free ahayd, laakiin way dhammaatay. Waan codsanay, xafiiska hirdan ka codsanay, ilaa hadda weli kama hayn in loo keeno. Sidoo kale xaruntood aragtaa waxaa u baahan tahay in dayactir aad loo qabto, wax dayactira ma laha. Sidoo kale wax gaadiid oo ambulance oo joogta ah ma laha. Waa gaadiid keliya waxaa degmada isticmaalo oo ka yimaado xagga degmada, kaasuma inta badan anaguna aan la wadaagnaa, laakiin gaari joogta oo halkan uu joogo, magaranaysaay, oo isticmaalaha ma lihin. Shaqaalaha sidoo kale shaybaadh ma lihin. Dadka waxay ka cabanayaan waxaa ka mid ah shaybaadh la'aan. Shaybaadh ma haysano, agabkii u yaal, laakiin ciddii shaqaalahayd ee technicianka shaybaadhka ahayd ma haysano. Taaliftiina xafiiska hirta in badan ka codsanay, waan ka codsanay. Miisaaniyad xagga, magaranaysaay, mishaarinta jirin bay yidhaheen, laakiin in loo soo dejiyo lafteeda waan u baahanahay. Marka taas ayaa si guud ayaa jiro. Xagga waddada, dawooyinka maska horta taas lagama helo xaggan. Dawo mas inta badan qofka ma soo qaniino, dawooyin kumeel gaar oo prophylaxis lama siina, kadib waa la tibiya, referral ayaa loo qoraa ilaa isbitaalada. Taas ma jirto. Xagga waddada, wadda xumaa jirto adeeg xagga waddada. Imika hooyo umuleyso markaan qaadno waan la dhibtoonaa oo waddo ay magarasay aan gaadhsiin karna hosbitaalkii ma jiro. Markuu roob daa welibana hooyada intaan la rafaadno gaariga ambulanska habeen meelaha la baryo ayuu mar damba ama hooyada ku dhex umuli kartaa ama magarasay sidaas ayaan ku waxaynaa. Marka wadda xumo ayaa ka jirto dhinaca miyigan ka soo qaadan, wadda xumo ayaa ka jirto Casbuli ilaa hosbitaalka Bikel lafteeda wadda xumo ka jirto. Taas lafteeda in dowladdu ay wadda u yeesho adeeg dadkii si loo gaarsiiyo hooyadii foolinaysay. Intaas ayaan insha Allah ayaan ku dari lahaa dadka. Markaas xarunta waxay maamushaa ilaa iyo Barweyn ayaa hoos imato, ilaa 150 kilomitr ilaa 200 kilomitr hoos imato. Usmaac u dambeeyey waxaan gaarnay daraad baan kasoo galnay Barweyn. Waxaan u tegnay ahayd adeeg fulin, magaranaysaa, xagga emergency oo ka dhacay shuban dhiig. Marka dadkaas waxaa u baahan yahay lafteeda in dawo la gaarsiiyo. Hadda ahaan anaga xafiiska heer degmo waan siinay reportigii, maamulka degmada waan siinay in dadkaa si degdeg ah dawo loo gaarsiiyo. Xagga macaluusha lafteeda macaluul darro ayaa jirta oo dadkiisi, magaranaysaa, wax adeeg ay cunto ma haystaan, biyahay markay cabaanna shuban ayay ka qaadeen. Marka habeen hore ayaan kasoo gal lahayd dadkaas in la gaarsiiyo dawo si degdeg ah loo gaarsiiyo, team, magaranaysaa, emergency team lagu midhabo halkaas ay ka shaqeeyaan si markii hore ay teamka waagii hore ka shaqeyn jiro kale ayay u baahan insha Allah. Taas ayaa xafiiska heer deegaan wargelina insha Allah.
Guud ahaan xaruntan caafimaadka ee Casbuli ayaa waxaa hoos yimaada rug caafimaadyo aada u fara badan, waxaana sidoo kale ka howlgala kooxda mobile teamka oo iyagu taageero kala duwan siiya xaruntan, islamarkaasina codsanaya. Inkastoy xaruntan u baahan tahay ambilaas u gaara, haddana taageero joogta ayay siiyaan kooxdan mobile teamka ee xafiiska caafimaadku kusoo qoray, waxayna sidoo kale ka howlgalaan miyiga ka hooseeya Casbuli oo xiliyada qaarkood uu ka dhaco shuban iyo sidoo kale xanuuno kaleba. Waxayna xaruntan caafimaadku ay hoy u tahay u adeegista shacab aada u tiro badan, taasoo shacabku tan iyo intii la sameeyey xaruntan ay ku diirsadeen. Xasan Cabdi, Sima TV, xarunta caafimaadka ee santarka Casbuli ee ka tirsan degmada Erer.